Waxaad la socotaa in 26-kii Disembar sanadkii tegey Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisana waxay u arkaan inay tahay guul ay gaareen. Sideed u aragtaa adiga arrintan?
Waxa weeyaan, horta waa arrin culus oo Soomaali oo dhan ku soo korodhay waaye. Jidka loo maro inaad xalaal noqotid ayaa kuu sheegaya waxaasi inuu guul ummadeed noqonayo iyo jajab ummadeed inuu noqonayo. Jidka loo maray waxa weeye, Madaxweyne Ciro ayaa u dhuuntay Israa'iil. Baarlamaanku muu ogeyn Hargeysa degani, wasiiradiisu may ogeyn, afkiisaa laga hayaa. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan, qofka miiska kuu fadhiya ee xisaabta la xisaabtamaya qolada kale, guntiisa, aqoontiisu, kalsoonidiisu maxay tahay waaye. Israa'iil waxa weeyaan waa dal mujrima oo gumaaday dad fara badan. Markaa xisaabtooda way yaqaanaan, waxay kaa doonayaan way yaqaanaan, way soo qaabaadhigeen. Adiguma soo qaabaadhigtay? U malayn maayo in lasoo qaabaadhigay. Marka intaan durmaanka la tuman, bal waxa meesha ku jira ha la ogaado. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, dadka dowladda, dadka gobolkaa degan maahee, dowladaha ka yimiday Hargeysa waxay ku taami jireen waxaanu Soomaalidii kale uga go'nay waa lana gumaaday. Waxa weeyaan gumaadkii ugu weynaa ee adduunyada ka dhaca intii Cambodia laga soo noqday 70-meeyadii wuxuu ka dhacay Gaza iyo Palestine buu ka dhacay. Marka haddaad qof miciin moonayso, wax tii Soomaalidu odhan jirtay, haddaad kaba tolanayso, qofkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. War ma gumaadkii had ka cabanaysay mid ka fara badan ayaad leedahay kaasaan la heshiinaya? Taasina waa mid kale. Ta ka sii xoog weyn waxaasoo dhan waxaa weeye, Israa'iil marka taariikhdeeda daristid, tilmaam baan ku siinaya. Waddanka Uganda lixdameeyadii may jeclaysan Israa'iil ninkii ka talin jiray waddanka Uganda ee Milton Obote la odhan jiray. Iyaka iyo Ingiriiska ayaa khidad dhigay si Iidi Amiin uu u qabsado meesha. Qorshahay ka lahaayeenna waxa weeyaan Suudaanna in dab halkaa lagaga shido, Carabtana iyo Muslimiintana la hareereeyo, ay halkaa dhufays ka samaystaan. Iidi Amiin siduu moodayeen wuu noqon waayo, fariid buu noqday. Markuu meeshii qabsado arkay waxay wadaan buu iska eriyey. Marka Israa'iil waxay u socotaa waxa weeye intay Berbera fadhiisato halkaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay ka hareereyso Muslimiinta waaye. Marka hadduu dee Cira garaadkiisu noqday in Muslimiintii lasoo gumaadee reer Falastiin uu ku daro Muslimiin kaloo Israa'iil garaacdo, dee u malayn maayo guul dheer inay ka keenayso. Ta ugu dambaysaan, Cabdullaahi, waxa weeyaan Israa'iil waxay aqoonsatay Taiwan oo weliba Maraykana la socdo. Adduunkii kalena cid kaloo hadal haysa Taiwan. Marka kabaha Israa'iil in la eega ahayd marka hore intaan la dooran ee la odhan ma ictiraaf wax weyn baanu helaynaa. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan, Berbere maxay keeneen? Lacagta lagu soo qaatay maxay tahay? Waa qorshe dheer oo aynu dood kale ka geli karno, laakiinse u malayn maayo wax weyn dadka caadiga ee Soomaaliyeed ee waqooyi degan inay usoo kordhinayso.
Haddii aad sii raacayso Berbera oo ah xudunta meesha loo socdo, adduunyadan ay eegeyso, maxay tahay hadafka Israa'iil ka leedahay iyo guud ahaan dunida meesha
Hadaf kale kama laha Israa'iil, inay base ka samaysato. Hubna way keensatay already, soomaad garan?
Oo haddaba u yaalla.
Oo u yaalla haddeer, soomaad garan? Inta warku isoo gaadhay war xogogaala weliba waxa weeyaan inay halkaa degto. Kow, inay iyada iyo Imaaraadku isku xidhmaan. Imaaraadka iyo Itoobiyana way isku xidhan yihiin. Itoobiyana iminka dagaalka Suudaan ka socda qayb ayay ka tahay. Marka waxaa la samaysanayaa jid dhan oo ku hareereysan Sacuudigii hareereynaya, soomaad garan? Yamaniyiintii hareereynaya, Masarna halkaa u fadhiisan doono marka ugu dambaysa. Markaa Berbera ahmiyadda Israa'iil ka leedahay waa arrintaasi. Soomaalida waqooyi degana waxba u qaban mayse hadalkaygaa xus maalin.
Waxba uma qabanaysa, dhibaato una had leedahay waa ka soo gaari doonta.
Waxa weeyaan dee carab dhandhamis, macmacaanaysi, waxbaa loo tuurtuuri doonaa, soo maad garan? Laakiinse wax haykal lahoo ummaddaa Soomaaliyeed dhisayo, dadnimadoodii soo celinayo, dhaqaalahoogii soo celinayo, hay ku badhaadhayaan ha filanin.
Afrika oo dhanna ma aqbali doonto.
Marka tilaabo guuldarro ah aad ku tilmaami kartaa ama khasaare ah?
Ma anu odhan maayo waa guuldare, waxaan odhanayaa waxaan la hubsan oo dadnimadiisii iyo diinnimadiisii aan laga hubsan ayuu nin la booday.
La booday waay. Dowladda Soomaaliya way ka falcelisay arrintan. Markaad eegto tillaabooyinka ay qaaday, ma yihiin kuwii ugu fiicnaa mise waxbaa seegayaad isleedahay?
Waxa weeye, dowladda maanta joogtaa Muqdisho ma laablakaca mise wax rasiina oo la dhuuxay oo dadnimo iyo islaamnimo iyo caqiido ku jirto? Ma jirto maanta. Runta marka la sheego, waxaa la yidhaha ma yeelano, markaasaa la ororday. Dee orod ma keeno, waa in waxan uu jiraa wax dhuuxa taabanaya oo dadka kala dareemaan. Haddayna African Unionka ama Midowga Africa oo dhan, annaka sharciga waxaa noo yaalla waxa weeyaan xadadkii lama bedeli karo, markaa ma aqoonsanano. Ya wax kalooy qabteen ma jiro.